Anigu iskuul dhan baan suuliyadiisa maydhaayoo ka shaqeeyaa buu, saddex dabaqa. Adiguna dee waa baigaga soo horreyso, shaqada adaaba i keenayoo qaybta hoosoo dhan baad maydhaa. Waa muraara dilaacay ninka nagu odhanay waxaasoo fadhigii uga kacay. Shaqooyinka magaalada yaala in laga shaqaysto waa muhim lafteeda. Wiilasha gawaadhida maydha baan qaar ka mida la sheekaystay oo kala duwan. Goobaha ay magaalada gawaadhida ku maydhaan ayaan qaarkood kula kulkulma, waan la sheekaystay. In 10 ku dhowdhow baan la sheekaystay. Mid walba waxaan hal su'aaloo isku midaan weydiinayay: maxaa ku soo gala maalintii baan ku iri markaa shaqadaan wado. Kii ugu yaraa wuxuu igu yidhi maalintii $15 baa isoo gashay. Kii ugu badnaana wuxuu igu yidhi $30 baa isoo gasha bishi maalintii. $15 haddii la yidhaahdo bishii waa $450. Haddii la yidhaahdo 30 dollarna bishii waa $900. Soo maa? Dadkaasina waxay u badan yihiin saddex meelood laba meel dad aan deegaankan ahaynee marti oo joogay u badan yihiin. Dhallinyaradeenii waa iska joogtaa. Waxaa ceeb loo arkayaa maxay? Qofku inuu shaqaysto. Haddaad caaggaaga qaadatid biyaha Nugaal baad joogtaa, biyuhu waa bade. Gawaadhida aad maydho, saddex gaari aad ka goosatay yoonkaaga, afar gaadhi, naftaada iyo dadkaaga waad masruufi karaysa. Ya marka dibadaha loo dhoofo, shaqooyinka yaalla masqulaha la maydhaa, soo ma ogid? Dariiqyadaa la xaadhaa. Maalin baan garanayaa laba ninoo isugu yimi magaalada oo isku meel ka shaqeeya ayaa nin baa meesha ku soo horreeyey fadhiga. Annaguna waa fadhinay oo ninkii kalea noo yimi. Waar hebel, goormaa timi? Ayaamkan waa kaa soo horreeyey. Haye, hawshii guurkii iyo wixii ma kuu hagaageen? Markaasu waa wadwadaayo, waa dhowdhowdahay. Markaasuu yidhi, hebelow, raggan inala fadhiya iyo kuwaynu ardaa dhigayno iyo magaaladu hadday ogaan lahayd waxaynu ka shaqayno, dadka dhaqankiisana loo la sheego, cidina gabadh inama siiseenba, cidina ma soo dhaweyseen. Markaasuu yidhi, maxaanu ka shaqaynaa? Dee suuliyadaanu maydhnaa buy. Maxaan ka shaqaynaa? Anigu iskuul dhan baan suuliyadiisa maydhaayoo ka shaqeeyaa buy, saddex dabaqa. Adiguna dee waa baigaga soo horreyso, shaqada adaaba i keenayoo qaybta hoosoo dhan baad maydhaa. Waa muraara dilaacay ninka nagu odhanay waxaasoo fadhigii uga kacay. Marka ceebteenna Allaha asturo, afkeena waa isu ammaan. Yacni waxa weeyaan shaqooyinku ceeb maaha. Mar haddaad xaggaa waxaaba kaga shaqaynayso, halkan ka war, tanaaba suuliga ka fiican, sooma? Aad maydhayso aan uriyo waxba lahayn dee baa ka wanaagsan. Marka waa in ummaddu ay isjihaysaa oo dowladuhu jiheeyaan.